Skills, xirfad, I mean the same thing way. Waxaa jirta dad badan oo kasoo hadlo xirfad, waxaa jirto dad badan oo kasoo hadlo sidii looga sameeyo lacag skills, oo weliba ani aan ka mid ah. But then weli ma iswarsatay xirfadooyinkan sidee loo bartaa, mise xirfadooyinkan sideen u baran karaa ani ahaan mise adiga xataa? Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan kugu baro laba siyaabood oo aad u baran kartid haddii aad xoog saartid xirfad, xirfadee rabto ha noqoto. Weliba waxaan ku tusi doonaa websiteyo laga baran karo xirfadooyinkan, haddee tahay lacag iyo haddii ay tahay free. Inta taas u gudagelin, magacaygu Maxamed Islaam, waxaan ahay videographer, photographer, sidoo kale graphic designer. Waxaana bixinaa online classes oo ah Premiere Pro. Haddii aad rabtid, nambarkeyga meesha about-ka kasoo qaado. Sidoo kale ha hilmaamin inaad kusoo biirtid channelkan, sidoo kale aa muuqaalka like saartid siduu dad badan u gaaro. Inta aan gaarin xirfad lacag laga sameynayo, waxaa ka horeysa kow inaad taqaanid mise inaad garanaysid xirfadan lacag ka sameynaysid. Kasoo qaad hadda aniga camal, xirfadan aan sameynayo waa video editing. Maybe waxyaaba kale uu raacsan yahay, but xoog waxaan saaraa video editing. Video editing intaan lacag ka sameynin, waxaa qasab igu ahayd inaan barto xirfadan. Sideen xirfadan ku bartay? Ani ahaan waxyaaba waxaa jirta aan raacay mise waxyaaba waxaa jirta aan sameeyey si aan u barto xirfadan. Okay, markay noqoto waxbarashada, dadka way kala duwan yihiin. Waxaa jirta dad online wax ku barto iyo dad waxaa jirta physical class oo keliya wax ku baran karaan. Dadka online wax ku barto wax badan ay faa'iidaan, dadka physical wax ku barta still wax way faa'iidaan, but maybe waxaa ka chance badan mise waxaa ka fursad badan dadka online wax ka barto. Haddii aad online wax ka baranaysid, qof kasta waxaa ka baranaysaa, Hindi ha noqdo, Soomaali ha noqdo, Ingiriis ha noqdo, qofaa luuqadiisa fahmayn ha noqoto, qof walbo wax waa ka baranaysaa, waayo waxaa taqaanaa sida onlineka wax looga barto. Ani ahaan waxay ila tahay haddii aa aqaanin sida onlineka wax looga barto, waxaa qasaba kow inaad soo baratid sida wax looga barto online. Waa inaad baratid sida wax loo barto kow, you learn how to learn. Haddii laakiin aad taqaanid sida onlineka wax looga barto, waxaa jirto siyaabooyin badan oo aad xirfad ku baran kartid. Kow waa YouTube. YouTube sidee wax looga bartaa? YouTube-ka waa source waxaa waaye laga barto everything aa u baahan tahay. Kasoo qaad maxaa maskaxda nooga soo dhici karo? Video editing iska qor, video editing for beginners iska qor. Haddii tahay qof cuseeb ah, video editing for beginners haddii aad qortid, waxaa arkaysaa a lot of videos dadka soo sameeyeen. Inkasta uu qadkayga culeys yahay, but waxaa arkaysaa videoyo badan oo dadka soo sameeyeen sida video editing loo sameeyaa. Aan fiirino driving lessons for beginners. Fiiri, waa haddii aad rabtid inaad baratid sida gaari loo halkana. Fiiri, driving, gaari sidii loo wadaayo, car tools, first driving lesson, everything, triggers to, I don't know maxaa waaye, xayisiin waaye, but everything markaas u baahan tahay waa ka helaysaa YouTube-ka. Kasoo qaad waxaa rabta inaad baratid graphic design. Graphic design qor. Sida ujeedid waxaa noo soo baxin waxyaabo badan oo qof waxaa jirto YouTube dhan u furto inuu ku baro xirfad. Marka xirfadda adi aad baranaysid, xirfadee rabto ha ahaato, xirfad walba YouTube waa ka helaysaa. That's why aan ku dhahayo YouTube was the best place oo wax laga baran karo. Haddii as leedahay YouTube maybe ads waxaasuu leeyahay, maybe wax raadis badan waayo, waxaa jirto Skillshare. Skillshare aan qoraynaa. Skillshare jirto. Skillshare waa platform la soo dhigo a lot of things. Hadda camal wuxuu rabaa inaan Google gareeyo, but fiiri, haddii rabto inaad baratid marketing, animation, social media, UX design, creative, everything uu leeyahay, film and video. Fiiri, Cali Cabdallah course sameynayo, markaas Browley wax sameynayo. I mean, waxaa ku jirta over 600,000 members, waxaa ku jirta 600,000 oo qof wax ka badan. Dadkaas dhan waxay ugu jiraan meesha inay wax bartaan oo keliya. Marka platformya zaa'id waxaa jirto, inkasta ee tan ay lacag tahay, ay subscription tahay, but I don't think inay badan tahay. Subscriptionkeeda ma badno. Just sign inaad dhehaysaa, markaa sign in garaysid, khalas, wax yara kaa qaadanaysaa. Marka u badato $10 ay gaaraysaa. $10 oo wax badanaa ku baranaysid, a lot of things way. Waxaa jirto a lot of other places. Sidoo kale Googleka waxay leeyihiin I think online courses ay leeyihiin. Hadda imaaw inta waxaa raadinaysaa Google free courses mise online courses aa raadinaysaa. Fiiri, waa kan artificial intelligence. Fiiri, waa kana AI boost, laba class ay bixinayaan oo aad baran kartid. Kan ka qaad cloud computing. Kasoo qaad waxaa rabtaa inaad baratid digital marketing. Digital marketing ku dhafo. Fiiri how many, fiiri how many, way badan tahay. Kuwana zaid u badan tahay weli. Connect with customers over mobile, all these things, cyber security, digital workshop. War waxaan ku dhahay, haddii aad rabtid inaad xirfad baratid, kasoo qaad meesha had camal Google ka baranaysa camal tan digital marketing mugta. Hoos markaa imaatid, type aa raadinaysaa, online course aa rabtaa, fiir, mise live event guides aa rabtaa, product and tool aa rabtaa. Hadda kasoo qaad online course aa rabnaa. Online course noogu dhufo. Waa maxaa way? Waan filter garanaya waxaan u baahano. Certificate u baahan tahay, certificate kee rabtaa? Google maxaa waxaan dhahnaa Google Career Certificate. Google maxaa rabnaa? Certificate Google bixinayna rabnaa. Okay, durationkooda kuwan waxaa waye over 40 minutes bis ay bixiyaan. 40 minutes, 40 minutes aa qaadatay. Waxaa kale ku siinaya location. Location ma laha, waayo waxaa way online. Haddii mar online aad dooratid, location kuma siinayaan. There's a lot of things aad ka baran kartid Onlineka maanta wax maanta isleeyahay uu kaa joojini karaa mise uu kaa reebi karaa inaa xirfad baratid ma jirto. Everything waa haysataa, mise maybe kasoo qaad YouTube, mise waxaa heshay channel aa wax ka baran kartid. Kasoo qaad channelkayga, maybe channel kale, maybe waxaa gadatay Skillshare, maybe wax lee samaysay, mise lacag ka bixi mise free ku hel, koorsada waa heshay. Maxaa lagaala baahan yahay marka? Marka waxaa lagaala baahan yahay inaad patient aa lahaatid. Kow, patienceka inaad lahaatid. Wuxuu kaa saaciidanaa ku sheegaa. Kasoo qaad school aa join garaysa maanta, high school aa join garaysa, berriba form four ma samaynaysid. Maanta form one aa tahay. Waxaa waaye inaad processka aa qaadid, form one ka baxdid, two ka baxdid, three ka baxdid, four markaa ka baxdid, exam u fadhiisatid, kadib aa ka baxdid. Haddii aad dhacdo, maybe meel ma haysid inaad ku laabatay noqonaysaa. Marka everything saasuu leeyahay lifeka. Everything wuxuu kaaga baahan yahay inaad step by step u samaysid. Aniga maanta inaa maanta inta soo fadhiisto oo waxaan ka hadlo, I mean, out of nowhere ma aha. Runaa ku sheegaa, I had to learn this, inaan waxaan barto danta ay igu khasabtay inaan editor noqdo mise video muuqaal saan camal oo fiican inaan sameeyo, at least qofku jeclaysan karo. Waxay u qaadatay waqti badan. Haddii maanta out of nowhere 2018 19 aan dhihi lahaa, "Oh, waxaan aqaanaa si xirfad loo shaqeysto," ana xirfad weligii ku shaqeysan, been wataas, been kuma sheegi kari. I cannot lie. Markaas ma dhihi karinba, waayo wixii inaa samaysitaa ka horeysa. Oo qofka wuxuu sameynin maka hadli karo. Qofku ma dhihi karo sidee YouTube loo samaysta asoo YouTube qabin. Ana maanta kama hadli karo xirfad sidee loo shaqeysta anoo xirfad ku shaqeysanin. I mean, is no possible. The same way as adiga had maanta markaa maanta xirfad baranaysid, waxaa qasab ku ah inaad wixii dadaal badan ay gelisid, inaad waqti badan ay gelisid, inaad wixii time kaada dhan ay gelisid. Kasoo qaad waxaa rabtaa inaad video editing aa baratid maanta oo video editing baranaysid. Kasoo qaad koorsadeeda qaadata, waxaa rabtaa, okay, koorsaa qaata one month, one month wax baan ku baranaa. No, ani waxaa la arkaa inaan ku baro the basic things. Waxaa la arkaa inaan ku baro application saa loo isticmaalaa, saana muuqaalka loo jaraa, muuqaal saana loo kor saara. Okay, waa baratay. Hey, what's next? Wixii inaad joogtaysid, inaad maalin walba aad samaysid, every day, every now and then. Maanta muuqaalkaa sameeya, beri muuqaalka la edit gareeya. Wixii ku celceli, put more time. Wixii maalin walba sameey. Marka maalin walba sameysid, asaa isqabsanaya marka dambe, asaa iskeenaya wixii. Kadib adiga waxaa waaye processka ka dhiganaysa habit. Habitka wuxuu noqonaya YouTube ka tag, wax kasoo baro, maxaa la implement garee mise sameyso, mise practical samee, muuqaal samee. Waxaa baranaysaa sidee maanta masking loo sameeyaa, sidee text loo qoraa, sidee waxaan loo sameeyaa. Maybe haddii video editing baranaysid, haddii graphic design baranaysid, sidoo kale haddii any other thing aad sameynaysid, qasab waxaa ah inaad ku celcelisid, qasab waxaa ah inaad patient u noqotid, waayo wixii markaas ay bilaabdidba isla markaas lacag kama sameynaysid. Marka adiga aqbal processka, trust the process. Wixii aad sameynaysid samee, the right source kasoo qaado, qof wax aqaana ka baro, the right website kasoo qaado, website wax, I mean, dadka dhan wada aqaan wax ka baro, waqtiga geli, computer fiican qaado, I mean, wixii dhan isku hagaajiso. At the end of the day waxaa gaaraysaa mar aad sameynaysid xirfadaas si caadi ah. Hadda inaa video edit gareeyo maka naxay. Marka qof video isoo diro, I'm like, "Okay, isoo dir. Hey, maxaa sameeya? Maxaa ka bedelaa?" Bis, khalaas, waa fadhiisanaa, kala tuura. Ma ahan waxaana okay aa ku fiicana zaid. No, ku fiicni zaid. Maybe qof iga fiican jirtaa, qof kasta qofaa ka fiican, but waxaa waye wixii habitan ka dhigtay, wixii waan ku celceliyay. Aniga maalin walbo waa sameynaya, wixii wuxuu noqday caado ii ah. So it's so easy to do. Marka xirfad barashada mise xirfad inaad baratid waa sidaas camal. Haddan inaan muuqaalkan sameeyo waxay u qaadatay inaan script qoro, inaa, let me show you, qalin buug haystaa. Hata hal buug ma ah, laba buug haystaa. Wixii waxaa way waan bartay oo waa ku celcelinaya, but at the same time waxaan u baahan yahay inaan wixii aan qorto mise wixii aan maalin walba aan sameeyo, si aan wax at least as leeyahay maybe uu fiican yahay dadka hortegi karta inaan la yimaado. Marka at the end of the day, wixii adi aad baratid adilo ku saacideynaa, qof kale ma saacideynaya. Maybe society inuu saacideya la arkaa. Qof kasta si uu isticmaalaya xirfadooyinkiisa. Haddii aad rabtid dadka ku saacideysid, maasha Allah. Haddii aad rabtid naftaada ku saacideysid, maasha Allah, waayo wax ku saacideynaya malaha haddii aad is saacideynayna. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa at least inaa wax ka fahantay muuqaalkan, at least hataa 1% ha noqdo, but isku day inaa naftaada aamintid. Tan kale, qof wax ku siinaya mise qof wax kugu saacideynaya malaha, mise qof wax kugu soo kordhinaya malaha haddii adi naftaada wax kusoo kordhinaynin. Adi marka wax kusoo kordhinaysid mise adaa is saacideysid, qof kasta waa aragta. Dadka waxay dhahaan qof taajir ayaa lacag badan la siinaya, qof lacag leh ayaa lacag lagu daraa. Okay, qofka lacag uu leeyahay, waayo wixii lacag loo siinaya waxaa waye hadhow haddii wax looga baahdo wax la siinaya. Qofka wuxuu shaqo ku siinaya, maybe adiga intuu shaqo hadhow ka helayo. I mean, it's just the same thing. Marka isku day insha Allahu tacala inaad dadaashid, isku day inaad at least adiga naftaada meel kasoo saartid. Intaan muuqaalka muuqaal kala kulmayna, waxaan ku rajeynaa khayr. Isku day inaad soo follow garaysid, isku day inaad channelka kusoo biirtid, isku day inaad muuqaalka like saartid. Wahada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Khayran rajeynaa, mac salaama. Hasal xabiibi, muuqaalkan like saara.
I pray I see you too. I see you too in paradise. I see you in paradise.